Taliyaha ciidamada dowladda Lubnaan Rodolfi Haykal ayaa waxa uu maalintii shalay u safray magaalada Islaamabad oo caasimada dalka Bakistan, qorshe qeyb ka ah wadahadalada iyo dagaalka la doonayo in lasoo gabagabeeyo, maadaama Lubnaan ay noqotay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn. Israa'iilna ay doonayso in Lubnaan oo ka madax bannaan arrimaha Iiraan heshiis toosa ay la galaan. Iiraanna waxay taagan tahay maya, Lubnaan waa in lagu soo daraa dhinacyada wadahadalka, maxaa yeeley dowladda lama dagaalamaysid ee waxaad la dagaalamaysaa saaxiibadeena gobolka, meel aan ku kala harnaana ma jirto. Taliyaha ciidanka dowladda Lubnaan marka wuxuu la kulmayaa maanta oo Axada taliyaha ciidanka ee dowladda Bakistan. Bakistanna fariin laga qaaday taliyaha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa la gaarsiiyey magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Bakistan ayaa tagay magaalada Tehraan maanta oo Axada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayuu la kulmi doonaa. Shalayna wuxuu la kulmay mas-uuliin ka tirsan dowladda Iiraan. Fariintiina waxaa la gaarsiiyey mas-uulka ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Waxaana aada u adag in la helo macluumaadka fariintaasi, laakiin waa in wadahadalada dib loogu laabto, Iiraanna ugu yaraan shuruudaheeda ay hoose u dhigto. Fariintanna waxaa la sheegay inay ugu yaraan noqon karto shuruudo cusub oo madaxweyne Trump dhankiisa ka imaanaya, maadaama dowladda Bakistan ay doorka dhexdhexaadinta ciyaareyso. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA lagu magacaabo waxay sheegtay maanta kulanka dhex maraya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Bakistan wax walba inay ku kala cadaan doonaan. Iyadoo xaalku sidaa yahay, wadahadallo la wado, dadaalo diblomaasiyadeed ay soconayaan, dowlada qaar oo Khaliijka aan xitaa ay arrintan qeyb ay ka yihiin, ayaa mar qura warbaahintu waxay bixinaysaa macluumaad kale oo suuragal noqonaya in wadahadalada dhinaca kale uu rogo. Wakaalada wararka ee Reuters, warbaahinta iyo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil laga leeyahay iyo warbaahino kale waxay daabacayaan in wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ay miiska soo saartay qorshe kale oo Iiraan ka caraysiinaya. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in Maraykanka hadda uu ka fakarayo in hantida dowladda Iiraan ee caalamka ku xayran loo wareejiyo ama lagu maalgeliyo qaar ka mida dowladaha Khaliijka. Wixii ka dambeeyey markii maalintii shalay Iiraan ay weerar ku qaaday Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale dalalka gobolka ee Khaliijka, weeraradii horena lagu qaaday Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, wasaaradda maaliyadda waxaa lagu waramaya hadda inay qorsheynayso in qeyb ka mid a hantida Iiraan kaga xayran caalamka in lagu wareejiyo dowladaha Khaliijka si ay magdhow ugu noqoto, laguna dhiso kaabayaasha ay dowladda Iiraan ay burburisay, iyadoo diyaarada drones adeegsanaysa. Arrinta cajiibka marka waxay tahay in Iiraan iyadaba ay Khaliijka ka doonayso lacag magdhow ah, maadaama saldhigyadoodii la adeegsaday laguna weeraray gudaha dalka Iiraan, la burburiyey xarumo muhiim ah. Hadda marka wasaaraddii maaliyadda arrintan ayay miiska soo saartay. Iiraan in ka badan 24 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa dibadda kaga xayiran. Waxyaabaha wadahadalada waxaa qeyb ka ahaa marka in Iiraan lacagtaasi loo fasaxo. Hadda durbadii waxaa dareemaysaa shuruud cusub in miiska lasoo saaray oo la sarrifanayo, shuruuddaasi oo ah maadaama aad dalalkan burburisay, hantidaada qeyb ka mida iyaga ayaa magdhow loo siinaya. Taasi waxay meesha ka saari doontaa magdhowgii dowladda Iiraan ay ka dooneysay dowladaha Khaliijka, maadaama saldhigyadoodii la isticmaalay. Sidoo kale waxay sii adkeyn doontaa wadahadalada iyo shuruudaha miiska ay dowladda Iiraan horey usoo saartay. Xogayaha maaliyadda dowladda Maraykanka Scott Bessent ayaa koox ka tirsan wasaaradda maaliyadda waxaa lagu waramayaa inuu faray in dalalka Khaliijka ay qiimeyn kusoo sameeyaan, weliba qiimeyn dhammaystiran, dhammaan khasaarihii soo gaaray inta dagaalka uu socday tan iyo bilowgii dagaalka. Weliba dowladda Maraykankana ay tixgelin doonto in Iiraan hantideeda loo isticmaalo dib u dhiska goobahaasi la burburiyey ama khasaaraha dowladaha Khaliijka soo gaaray, sida telefishinka CBS oo Maraykanka kasoo baxa uu baahinayo. Wasiirka maaliyadda dowladda Maraykanka marka waxaa lagu waramaya inuu doonayo inuu isticmaalo awood kasta oo sharciyad dhammaystiran uu ugu helayo in qeyb ka mid a hantida dowladda Iiraan lagu maalgeliyo dowladaha Khaliijka, dib u dayactirna ay ku sameeyaan goobihii la burburay. Ilaa iminkana ma cadda nooca hantidaasi ay noqon doonto. Ma waxay noqon doontaa lacagta dowladda Iiraan ee dibadda kaga xaniban, mise waxay noqon doontaa hantida maraakiibta shidaal ee dowladda Iiraan, sida shidaalka ay dibadda u iibkeynayso iyo waxyaabaha lamidka? Wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Dhinaca kalena waxaa barbar soconaya tijaabo lagu sameynayo dowladda Iiraan iyo awoodeeda, iyada oo dhowr jeer la bartilmaamay sida xarumo muhiima sida jasiiradda Qishim lagu magacaabo iyo magaalada Sirik, iyadoo dowladda Iiraan war-saxaafadeed maanta ay soo saartay ku cambaareysa weerarkii ugu dambeeyay ee shalay Maraykanka uu ka fuliyay labadani goobood, sidoo kalena la bartilmaamay sida raadaaro iyo nidaamyo isgaarsiineed, si gaar ahaaneed biraha ama anteenooyinka isgaarsiinta loo isticmaalo.
Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordha. Iiraan arrintan miyay ogolaan doontaa, mise iyadana miiska waxay soo saari doontaa shuruud kale oo tani ka adag? Aan ku raaciyo warbixinta lagu daabacay wargeeska Russia Today, iyadoo laga soo xiganayo warbaahinada kale ee Cibraaniga ah ee gudaha Israa'iil ka soo baxa. Waxaa Israa'iil iyo Maraykanka walaac xoogan ay ka muujinayaan awoodda Ayatollahi Khamenei, iyaga oo ka shalaynaya in ninkan hogaanka dalkaasi Iiraan uu noqdo. Warbixinta waxaa lagu sheegay in walaaca ugu weyn ee Maraykanka iyo Israel ay qabaan hadda inuusan ku koobnayn awoodda nucleerka ee dowladda Iiraan, balse uu sidoo kale ku saabsan yahay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei. Qiimeyn sirdoon oo ay sameeyeen labada dhinac ayaa waxaa la sheegay inay aaminsan yihiin in Mujtaba Khamenei uu ka adag yahay aabihii Cali, islamarkaana dilka qoyskiisa iyo dhaawacii isaga soo gaarayba uu ku riixayo inuu raadiyo hubka nucleerka si awoodda dowladda Iiraan aysan meesha kaga bixin. Warbixinta waxaa lagu sheegay marka si fudud in marka loo qiimeeyo in Mujtaba Khamenei uu ka fakarayo in hubka nucleerka dowladda Iiraan gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigto, si yacni awood dheelitiran oo gobolka kasoo baxday dowladda Iiraan ay u noqoto, mar kalena aan lagu soo degdegin, maadaama haddii lagu soo degdega la og yahay inay isticmaali karto hubkeeda nucleerka. Marka way ka shalaynayaan, waxay taagan yihiin nimankii hore ayaa inoo roonaa. Horeyna waan idinkula wadaagay in khubaro badan sidaasi ay yidhaahdeen. Hadda ayay warbaahintii Cibraaniga daabacaysaa macluumaadkan. Guud ahaan falanqeyntan ama qodobadan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Dowladda Iiraan suuragal ma tahay inay ku sameyso madaxweyne Trump wixii ay sideetameeyadii ay ku sameeyeen Jimmy Carter, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka? Suuragalna ma tahay madaxweyne Trump ka hor doorashada November inuu wax walbaa iska soo gabagabeeyo? Warbixin dheer oo lagu daabacay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Suuragal ma tahay dowladda Iiraan inay ku sameyso madaxweyne Trump wixii ay ku sameeyeen Jimmy Carter?" Warbixinta waxaa diiradda lagu saaray doorkii ay dowladda Iiraan ay ciyaartay sanadkii 1980-kii, weliba taasoo la sheegay inay door weyn ay ku lahayd guuldaradii siyaasadeed ee madaxweyne Jimmy Carter xilligaasi soo gaartay. Waxaa jirta laba tallaabo oo dowladdii Iiraan xilligaas ay sameysay ama ay qaaday, tallaabooyinkaas oo horseeday madaxweyne Jimmy Carter in doorashada looga adkaado. Sanadkii 1979-kii kacaankii dowladda Iiraan wuxuu sababay hoosudhac weyn oo ku yimid wax soo saarka saliidda dowladda Iiraan. Taasina waxay keentay koror weyn oo ku dhaca qiimaha saliidda iyo shidaalka dunida. Maraykankana xilligaasi safaf dhaadheer ayaa loo galay si loo sugo shidaalka, sicir bararka iyo carada dadweynaha daraaddeed. Taas waxay keentay hoosudhac weyn oo ku yimid qiimihii madaxweynihii xilligaasi talada haya ee dalkaasi Maraykanka, Jimmy Carter. Sidaas si lamid a hadda waxaa laga baqayaa in Iiraaniyiinta ay ku sameeyaan madaxweyne Trump. Arrinta labaad waa qalalaasihii la heestayaasha safaaradda Maraykanka ee magaalada Teheraan. 52 ruux oo Amerikaan ah ayaa in ka badan 444 maalin waxaa lagu haystay safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa magaalada Tehraan. Jimmy Carter xilligaas wuxuu ku guuldaraystay inuu si degdega u xaliyo dhibaatadaas. Taasina waxay dhaawac weyn ay u geysatay sumcadiisiyo siyaasadeed. Si kasta oo howlgal loo sameeyey, howlgalkii waxuu sababay in qaar ka mida diyaaradihii Maraykanka gebi ahaan lasoo rido, waxaana xilligaasi loogu magacdaray howlgalkii ama xasaradihii haysashada la haystayaasha Maraykanka. Markii uu isku dayay Jimmy Carter inuu gudaha u galo safaaraddii Maraykanka, waxaa la burburiyey qaar ka mid ah hubkiisa, waxaana waxyeelo la gaarsiiyey ciidamadiisa. Natiijadaasi waxay noqotay sideetameeyadii in lagu ciqaabo shacabka Maraykankana ay ku ciqaabaan Jimmy Carter doorashadii xigtay ee dhacday, weliba iyada oo sanad gudihii ay arrimahaasoo idil ay ku dhaceen. Xilligaasina waxay ahayd waqtigii ugu dambeeyey ee ololihii doorashada. Waxaa sidaasi ku adkaaday madaxweyne Ronald Reagan oo noqday madaxweynihii dalkaasi Maraykanka. Hadda marka la eego marka dhacdooyinka way iswajahayaan, inkastoo aan warbixintan annagoo dhinacyo kale ka eegno hore aan idinkula wadaagnay, haddana madaxweyne Trump wuxuu hadda dareemayaa khatartaa la mid ah. Xiisadda Iiraan waxaad moodaa in ay sii kordhinayso qiimaha shidaalka iyo saliidda caalamka. Shacabka Maraykanka waxay dareemi doonaan culayska dhanka dhaqaalaha. Codbixiyaasha Maraykankana taariikh ahaan waxay aada uga falceliyaan qiimaha shidaalka iyo xaaladda jeebkooda marka la eego siyaasadda dibadda. Haddii qiimaha shidaalka uu sare sii ahaado ilaa doorashooyinka dhexe ee 2026, si gaar ahaaneed Novembar doorashada hadda dhacaysa, Jamhuuriyiintu waxay lumin karayaan kuraas aada u badan, sida Jimmy Carter uu u waayay taageeradiisii shacabka sanadkii 1980-meeyadii. Marka si kooban loo yidhaahdo, dowladda Iiraan waxaa laga baqayaa hadda madaxweyne Trump inay ku qasabto mar kale in xulafadiisa, taageerayaashiisa iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka inay waayaan kuraas aada u badan, si gaar ahaaneed doorashada soo socota ee Novembar 2026.
Madaxweyne Trump isagoo ka cararaya arrimaha dhaqaale iyo xiisada weyn ee ciyaaraha dunida, isagoo ka cararaya doorashooyinka la filayo iyo sumcadiisa siyaasadeed inuu dhowrto, suuragal ma tahay in gebi ahaanba heshiiskan iska soo gabagabeeya bishan Juun aan ku guda jirno, mise xaaladdu waxay noqon doontaa ilaa Juulaay ilaa Agosto in la isla gaaro, taasoo horseedi doonta Madaxweyne Trump in wixii ku dhacay Jimmy Carter mar kale ay ku dhacaan, saaxiibadiisa iyo xulafadiisa gobolkana uu lumiyo? Madaxweyne Trump sidoo kale waxa uu cadaadis weyn uu kala kulmaya dhanka iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, iyadoo oo sida la sheegay ra-iisul wasaaraha Israel uu doonayo in fursadda hadda la haysta laga faa'iidaysto, dowladda Iiraanna lagu qaado dagaal aada u culus, islamarkaana la burburiyo dhammaan hantidooda, gaar ahaan dhanka hubka iyo warshadahooda wax soo saarka. Waxaad moodaa Madaxweyne Trump in horey loo hordhigay xisaabaad aada u badan, xisaabaadkaas oo aanan lagu guuleysan, oo ay ka mid ahaayeen weerar dhanka dhulka ah iyo in Iiraan waqti xaadirkan laga adkaan karayo, maadaama dibadbaxyo xoogan ay ka dhacayeen gudaha dalkaasi Iiraan. Qodobkan waxyaabaha kasoo kordha insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Israel waxaad moodaa weli inay dagaal ay ka wado gudaha dalka Lubnaan, iyagoo duqeynaya koonfurta dalkaasi Lubnaan. Waxaa la beegsaday xarumo kala duwan oo koonfurta Lubnaan ku yaala. Xisbullahna waxay diidan tahay inay hubka ay dhigto. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay diidan tahay inay wadahadal ay gasho, iyada oo dhanka Lubnaan dagaal adag uu ka soconayo. Israa'iil waxay qiratay 24kii saacee ugu dambeeyey in laba ka mid a ciidankooda ay geeriyoodeen, toddoba kalena dhaawacyo ay soo gaareen, kadib iska horimaadyo culus oo ka dhacay deegaanada dhinaca xadka. Xisbullah dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay fuliyeen weeraro culus oo isdabajoog ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin adeegsiga madaafiic iyo diyaarado drones ah oo lagu bartilmaameysada gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, iyo sidoo kale fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ka sameysteen koonfur bari dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Yaxmaar al Shaaqif. Waxay sheegeen in halkaasi ciidamo isku urursanaya inay beegsadeen. Xisbullah sidoo kale diyaarad nooca Abaabiil loo yaqaano ayaa waxay sheegeen inay ku weerareen xarun talis oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo ku taala magaalada Naquura lagu magacaabo. Waxaa intaasi dheer laba diyaaradood oo drones inay sheegeen inay ku weerareen askar ciidamada Israa'iil ka tirsan oo deegaanka Xadaatha lagu magacaabo ku sugnaa. Taa badelkeeda, Israa'iil inkastoo ay qiratay dhimasho iyo dhaawac ciidankooda soo gaaray, haddana waxay duqeymay ka fulinayaan qeybo badan oo koonfurta Lubnaan ka mid ah. Arrinta dagaalka wuxuu durbadiiba xiisad ka dhex abuuray Lubnaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waa tii madaxweynaha Lubnaan uu lahaa: "Iiraan annaga darteen ayaa doonaysaan inaad miiska wadahadalka tagtaan oo aad wax badan aad ku gorgortantaan," halka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan arrintaa uu ka jawaabay oo uu yidhi: "Annagu ma nihin cidda idin duqeynaysa, baabi'inaysa deegaanada iyo kaabayaasha rayidka, sidoo kalena dilaysa dadka shacabka ah maalin kasta. Dadkaas ayaan doonaynaa inaan idinka celinno." Dhinaca kalena, goordhow warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in qaar ka mid a ciidamada Israa'iil ee dhaawacyo ay soo gaareen, gaar ahaan ciidan kuwa kaydka ka tirsan, xilli sida la sheegay diyaarad drones lagu soo weeraray koonfurta Lubnaan ayayna ku sugnaayeen ciidamadan. Wax walba oo macluumaadkan guud ahaan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.